Waryaadhaheen, maanta maxay tahay? Maanta waa maalintii UFO, sow maaha? UFO maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii liidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay wax u qabtaan Hargeysiya Somaliland. Maanta iyo maalintii halkay wax iskaga eg yihiin? Waynu isxilqaanno, qarankeenii baynu soo ceshanay 60kii oo calan baynu babinno, nidaam baynu samaysanno. Maalinkan maanta ah waxaynu samaysanay nabad. Kuwii aynu moodnay Soomaali aynu ku khaldannay maalintaa inamadii way xidhxidheen. Waxay dhahaan: sidee Hargeysa ugu adeegtaan? Sidee dadkeeda buka ugu adeegtaan? Sidee dhakhtarrada ugu adeegtaan? Sidee tacliinta ugu adeegtaan? Dembi kalay garan yaa garanaya? Ii sheeg ninkii garanayow. Intaasay ahayd. Carruurtii la laayay iskuullada ka soo rawaxday ee Hargeysa beebeega la marinayey iyo taangiyada maxay ka gadooday? Waxay ka gadooday inamadii ka horreeyey ama mutacallimiintii ka horraysay ee dhakhaatiirtii iyo macallimiinta ahayd ee la xidhxidhay bay ee dalka wuxu qabanaya la xidhxidhay bay ka gadoodeen. Maalintii iyo maanta xaggay isaga eg yihiin? 38 sannadood ka bacdi, 30 sannadood aynu xor nahay ka bacdi, Farmaajo muxuu inagu hungureeyey? Sow liidnimadeenna maaha? War Soomaali waa ismalayn jirtee, miyaan waxba ka noolayn dadkii koonfureeda wax garanayay? War armay inagu soo lugo'aan. War waanu ilownay colaaddii hore. Intan uu imaka Farmaajo joogay tuuna geliyey ayaa Soomaali naga sii durkisay. Wuxuu ku dhan yahay go'aanka reer Somaliland. Ciddii wax kale naga dhex baadhbaadhaysay, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey saddexda gole ee khudbad sannadeedka ku gebagabeeyey, waa nimanyow kala quusanee qoomama la'aada. Saa waa diiddeen. Malaa waxaa u hunguroteen inamadan imanka idiin imamanaya ee Facebookyadan iyo waxaan bartee. Inamada laftooda dhiiggii waa ku jiraa, awowyaashood waxay yihiin bay ahaayeen. Way iska iman doonaan guryahoodii. Been baa hargaa loo, been baa loo tumay, waxbaa nimcaa taalla la yidhi, halkaa geeri baa taalla. Waxaa Farmaajo doonayaa, Farmaajo wuxuu raaraadinayaa, sow ma aha? Somaliland baa ka nabad qabta Soomaaliya. Soomaali, Somaliland baa ka nabad qabtay, ayagana dabka sudh. Mataal yar baan idiin hayaa. Waxaa la yidhi nin baa wax u dhinmeen reer badan leh oo xoolo leh oo geel leh oo adhi leh oo dad badan leh. Dabeedna reerkii buu ku soo wareejiyey ood qaraf iyo kabriid buu doontay oo xoolihii iyo dadkii iyo wixiiba dab buu sudhay. Dabkii markuu sudhay ee oodii gubatee, dadkii carruurtii badhyaacday, xoolihii yaaceen, ayuu dadkii marayey jidadkiiyo meelaha ku cararo. Wuxuu yidhi: waar yaadhaheen, waar ii soo birmada, qaar baa ka baxsaday dabkii, aan dabka ku celinne. Inta laynala rabaa waa intaa. Ilaahay ma odhan. Waxaannu idiin haynaa ummad yahay jiiraankeenna reer Itoobiya laysku kandiri maayo, laynoo soo fuuli maayo. Ku seexda. Taangigii xeraday Birjeex yaallay ee dhakada laydinka marinayay maanta ma yaallo oo baquu xaguu ka yimi. Dayaaraddii masallaha taalle ee intay kacda Hargeysa rushaynaysana ma taallo. War waxa soo socdaba waynu ognay, waxa soo socdaba waxbaynu ka leennahay, waynu ka diyaar garownay. Ninkii soo lugaya ha yimaado, bal halkuu ku noqonaya ha la arko, markuu noqdo ha la arko. Waa ninay soo dabartay, waa ninay soo dabartay. Nuxnuxi ha hadho. Somaliland waxa mideeya diiriyaal hore ay jiray oo Diiriye cusub baa mideeya kolba. Diiriyaheenna cusubi waa Farmaajo. Haba sharaysanina dee, mar baynu meel wada jeesanaynaa. Yaayna jeediyey? Cadow midaysan baad arkaysaa. Marka anigu hadal badan baa halkan laga jeediyey, dadkii taariikhda hayay baa jeediyey. Wuxuun baan shucuurta dadka deeqsiinayaa. Halkan dawlad ayadu ka daacada oo damqanaysa ummaddeeda u damqanaysaa joogta maanta. Wixii gudaheenna wuu baxay, shuushkii wuu baxay, meel baynu u wada jeesanaynaa maanta. Far iyo gacan iyo shanteedii farood baynu nahay. Ninkayna soo maaga way iska celin karaynaa. Ku seexda nabad, dawladda indifaacdaan leedihiin, gurmadka qarankana diyaariya. Inamada yaryar ee maanta jiraa haddii loo hungurooday tolkood, odayaashoodii Iyo weli waa noolyihin waxgaradkoodii iyo leaderskoodii.